Waa tahay, markana dhanka Masar waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan shil ka dhacay xalay oo dhimasho dhaawac uu kasoo gaaray diblomaasiyiin Qadariyiin ah oo ka qayb ahaa wafdiga wadaxaajoodka ee dalkaasi. Shilka oo ahaa mid gaari ayaa ka dhacay magaalada Masar ka tirsan ee Sharm el Sheekh lagu magacaabo, waxaana diblomaasiyiinta ku geeriyooday lagu sheegay magacyadooda Cabdullah bin Ghanim Al Khayaariin, Xasan Jaabir Al Jaabir iyo Sacuud bin Thamir Athani. Sidoo kale ilawareedyadaasi waxay intaasi ku dareen in laba diblomaasi oo kale ay ku dhaawacmeen dhacdada shilka ah ee xalay ka dhacday halkaasi. Magaalada Sharm el Sheekh ayaa la filayaa inay Isniinta martigeliso shir caalami ah oo lagu dhammaystirayo heshiis lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka muddada ka socday Marinka Gaza.
Warbaahinta ayaa ku soo waramaysa in wafdigan ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar ay Masar u joogeen ka qaybgalka wadahadallada lagu wado berri in halkaasi ay ka bilowdaan, gaar ahaan shirka nabadda oo ilaa iyo 20 hogaamiye oo caalamka ka kala socda ay kasoo qaybgeli doonaan. War ka soo baxay mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ee dalka Masar iyo safaaradda Qatar ee magaalada Qaahira ayaa lagu sheegay in la bilaabay baaritaan ku aadan shilkan gaari ee dhimashada iyo dhaawaca uu ka soo gaaray mas-uuliyiinta ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar. Wixii ku soo kordha arrimahanna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag daawadayaal, haatana waxaynu soo gaarnay xubinta u dambeysa barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oona alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan xubintan ka marnay inaan kusoo qaadanaa kuna qaadanaynaa arrimaha waaweyn kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa maalintii saddexaad ayaa deganaansho iyo sidoo kale nabad ay ka jirtaa gudaha Marinka Gaza oo 24kii bilood ee lasoo dhaafay ay ka aloolsanaayeen dagaaladii duqeymo ba'an oo Israel halkaasi ay si joogto ah uga waday. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in Xamaas iyo Israa'iilba ay isdhaafsadaan maxaabiista, islamarkaana loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska Maraykanku uu garwadeenka ka yahay, oo ay ka mid tahay in ciidamo caalami ah la geeyo gudaha Marinka Gaza, halkaasina ay isaga baxaan ciidamada Israel. Haddaba maxay tahay sababta Masar ay u dooneyso in la sharciyeeyo heshiiska Trump uu soo bandhigay, islamarkaana uu soo maro Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasi oo Maraykanku iyo Israa'iilba aysan ahayn wax ay doonayaan?
Baaqii Masar ee ahaa in la siiyo sharciyad caalami ah heshiiska xabajoojinta ee dhowaan laga gaaray dagaalka Marinka Gaza waxa uu ka turjumayaa rabitaanka lagu doonayo in lagu xasiliyo si loo hubiyo danaha Falastiiniyiinta iyo gobolka, islamarkaasina la ilaaliyo isbedelada halista ah ee dhici kara mustaqbalka, sida ay sheegeen falanqeeyaal. 2 maalmood kadib markii heshiiska oo ka dhacay magaalada Sharmasheekh uu dhaqan galay, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa adkeeyey baahida loo qabo in la geeyo ciidamo caalami ah gudaha Marinka Gaza, waxaana uu muujiyey rabitaankiisa in heshiiska lagu joojiyo dagaalka la siiyo sharciyad caalami ah oo uu ansixiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Intii lagu guda jiray wadahadal uu Sabtidii qadka telefoonka uu kula yeeshay madaxweynaha jasiiradda Qubrus Nikos Christodoulides ayaa waxa uu madaxweyne Siisi carabka uu ku adkeeyey in si degdeg ah loo bilaabo dib u dhiska Marinka Gaza iyo in si buuxda loo dhaqangeliyo qodobada heshiiska. Waxa uu sheegay in Masar ay qaban doonto shir caalami ah oo ku saabsan dib u dhiska. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in sharciyadda caalamiga ah ee heshiiska ah ay hubinayso in Israa'il iyo Maraykanku aysan dib uga noqon doonin heshiiska, maadaama haddii tixraac caalami ah uusan jirinin wax walba ay ku xirnaan doonaan rabitaanka Benjamin Netanyahu iyo Donald Trump. Maraykanka iyo Israa'il midkoodna si rasmi ah ugama hadlin dalabka Masar, balse qoraa ka tirsan warsidaha Newsweek oo lagu magacaabo Peter Roth ayaa waxa uu sheegay in Trump uu diidan yahay ka qaybgalka Qaramada Midoobay iyo heshiiskan. Waxa uu Aljaziira uu sheegay in Qaramada Midoobay aysan qayb ka ahayn heshiiska, islamarkaasina ku lug yeelashada hay-adahaasi ay keeni karto carqalad cusub oo laga yaabo inay heshiiska khatar geliso haddii mid ka mid a shanta dal ee joogtada ah ee Golaha Ammaanka u adeegsado codka diidmada qayaxan. Maraykanka ma ahan damaanad lagu kalsoonaan karo, balse Ibrahim Freyxaad oo ah bare ku takhasusay khilaafaadka caalamiga kana tirsan Machadka Daraasaadka ee Dooxa ayaa sheegay in Washington iyo Tel Aviv ay isku dayayaan in ay gacanta ay ku dhigaan jihada dhacdooyinka iyo saameynta heshiiska iyo guud ahaan gobolka.
Inkasta oo maqnaashaha tixraaca caalamiga ah ay dadejin karto hirgelinta heshiiskan, Farxaad ayaa sheegay haddana waa yool ay wada leeyihiin Israa'il iyo Maraykanka, sababtoo ah waxa ay ka dhigaysaa dhammaan heshiisyada kuwa ku tiirsan go'aamada Trump iyo Netanyahu, taasi oo ah sababta Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ay arrintan u danaynayso. Taariikh ahaan, Israa'il waa ay diiday in caalami laga dhigo colaadda si ay u ilaaliso saameynteeda iyo xakameynta ay ku hayso xaaladda, sida uu sheegay Farxaad, isagoo intaasi ku daray in aanay weli jirin damaanad muujinaysa in heshiisku si dhab ah u socon doono. Xitaa Trump laftiisa laguma kalsoonaan karo in uu noqdo damaanad qaade lagu halayn karo, ayaa uu yiri Farxaad, maadaama uu ka noqday heshiis uu ugu soo bandhigay hogaamiyaasha Carabta iyo Muslimiinta, kaasi oo ugu soo bandhigay magaalada New York, saacada yar gudahoodna uu ka laabtay kadib markii uu ku dhawaaqay heshiis gebi ahaanba ka duwan. Sidoo kale lama wadaagi karo Xarakada Muqaawamada Islaamiga ah ee Xamaas arrinta hubka dhigista haddii uusan jirinin hanaan caalami ah oo heshiiskan ku saabsan, sababtoo ah hubka ayaa ah beddelka keliya ee sharciyada caalamiga ah, islamarkaasina cidne ma aaminsana, buu yiri, maamulka Trump oo ku lug lahaa xasuuqii ballaarnaa ee Qasa, sida uu sheegay Farxaad. Sida uu sheegay qabiirka arrimaha Israel Maxamuud Yasbeek, Israel uma muuqato mid diyaar u ah in ay ka shaqayso wax kasta oo hoos yimaado ilaalinta caalamiga ah, sababtoo ah waxa ay rabtaa in ay adeegsan karto cududa Maraykanka mar kasta. Waxa uu ku adkeeyey in ciidamada dalabka Masar ay muujinayso in ay jiraan ujeedooyin qarsoon. Isbeeg waxa uu ku tilmaamay hindisaha Masar mid mas-uuliyad leh oo ka turjumaya fahamka Qaahira ee waxa Israa'iil rabto iyo dadaalka ay ugu jirto inay gacanta ay ku hayso jihada dhacdooyinka. Waxaana uu sheegay in Masaarida laga yaabo inay hayaan calaamado muujinaya in wax culus ay dhici doonaan mustaqbalka dhow. Falanqeeyaha Falastiiniga ah ayaa aaminsan in danaha Falastiin iyo guud ahaan gobolka ay ku jirto in heshiisku uu yeesho damaanad caalami ah, isagoo xusay in Israa'il aysan weligeed fulin heshiisyadii Oslo ee 30 sano ka hor la saxiixay, kuwaasi oo dhigayay in la dhiso dowlad Falastiini ah muddo 5 sannadood ah, taasi oo ilaa iyo maanta aan dhicin. Yasbeeg waxa uu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa isagoo yidhi: "Bariga Dhexe ee cusub ee Trump uu ka hadlayo ma suurtogelayo haddii aysan jirnin dowlad Falastiini ah oo madax bannaan. Su-aasha muhiimka ah ee hadda taagan waa: dalalka Carabta iyo Islaamka ma aqbali doonaan Bariga Dhexe oo aan Falastiin lahayn?" Heshiiska ayaa dhaqan galay Jimcihii, iyada oo la joojiyey dagaalka ayna ciidamada Israa'il dib uga gurteen xariiqa cayiman ee ku yaala marinka Qasa. Tani waa wejiga koowaad ee qorshaha uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka, kaasi oo sidoo kale uu ka mid yahay in la geeyo ciidamo caalami ah oo xasilin ah gudaha marinka Qasa. Yasbeeg waxa uu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa isagoo yidhi: "Bariga Dhexe ee cusub ee Trump uu ka hadlayo ma suurtogelayo haddii aysan jirnin dowlad Falastiini ah oo madax bannaan. Su-aasha muhiimka ah ee hadda taagan waa: dalalka Carabta iyo Islaamka ma aqbali doonaan Bariga Dhexe oo aan Falastiin lahayn?" Heshiiska ayaa dhaqan galay Jimcihii, iyada oo la joojiyey dagaalka ayna ciidamada Israa'il dib uga gurteen xariiqa cayiman ee ku yaala marinka Qasa. Tani waa wejiga koowaad ee qorshaha uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka, kaasi oo sidoo kale uu ka mid yahay in la geeyo ciidamo caalami ah oo xasilin ah gudaha marinka Qasa.